Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararka idaacadda Kulmiye. Qodobada caawana waxaa ugu dooroon: Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritereya oo sheegay in ay ku sugan yihiin xaalad adag, dalbadayna in shacabka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Madaxweynaha Galmudug oo maanta magacaabay guddigii loo xayirnaa ee doorashooyinka. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wax laga xumaado ku tilmaamay booqasho uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ku tegay deegaanka Jasiira. Somaliland oo sheegtay in 40,000 oo arday ah toddobaadkan ay u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee Somaliland. Iyo madaxweynihii hore ee waddanka Zambiya oo geeriyooday.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa habeen Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, 17-ka Juun 2021-ka. Warka oo uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diyaara Cabdisataar Xaaji Cali.
Mawlid Xaaji Cabdi, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkii oo dhan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritereya ayaa sheegay inay ku sugan yihiin xaalad adag, waxayna dalbadeen in shacabka Soomaaliyeed ay caawiyaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Markii ugu horreysay Eritreya waxaa ka soo yeeray dhawaqa dhallinyaro Soomaaliyeed oo sannado ka hor loo qaaday dalkaas, kuwaas oo aan horey loo maqal tan iyo markii ay tageen dalka Eritreya. Mid ka mid ah askartii tababarka loo geeyey Eritreya oo haatan jooga dalkaasi oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa sheegay inay wajahayaan nolol adag, taasi oo xusay in qaarkood xaalad caafimaad awgeed ay la indhabeeleen. Waxa uu intaasi ku daray in aan si wanaagsan loola dhaqmin oo qaarkood la dilay, kuwo kalena ay u geeriyoodeen haraad iyo gaajo. Waxa uuna intaasi ku daray inuusan ka warayn dhallinyaro ka qayb qaaday dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, balse ay dhici karto.
Labadii wadaday isku dhiibteenna maahin, dad laba buurood dhexdeed lagu haysto oo lagu adoonsado ayaana. Meeshaas waxaan tagnay 2000 ka bishii sideedaad. Annaga xeradaas waxaan ku jirnaa rag 1500, ciidamo kaloo Soomaaliyeedna waa jiraan. Intay yihiin hadda annaga ay leeyihiin tirakoobkooda kuma sii karto. Dagaalkama aanaan aadin, laakiin aryo kale oo dadku inay ka aadeen waa dhici karta. Laba xeroo kalea jirta sida naloo sheegayay oo tababar aan ku soo qaadanay, in xeryahaas kale ciidanka dib laga keenay ay dagaalkaas aadeen waa dhici kartaa. Rag kale xeryahankee lagu laayay waa jiraan oo rag badan ahoo la laayay, kuwo indhalaan u dhintay. Maalinkaas bishii madaxweynuhu hadda wuxuu noo yimid bishii 10aad ayuu noo yimid. Raggaas xero waxaa la yidhaahaa lagu laayay maalinkaasna ay ka tegin rag adiga 15 noocaha lagu dilay. Raggii maalinkaas dhaawacmay al-aankan waa dhaawac maashay dadayaa, qof daaweynayana lama arko. Midkii madaxa xanuuna iyo midkii dhaawacmana kaniini dib u jeesa la yidhaha la siiyaa, bartilmaalka waagi hore Soomaaliya laga isticmaali jiray. Dadka hadda annaga xeradaas qof naga dhaafay oo dad badan waa jiraan oo haddeertaa markii la wada baxay dad badanoo la dilay waa jiraan, dad maydkooda aqooyna waa jiraan markii la keenay. Al-aankaana waa keenayaana waa soo daldalayaan dadkan, dad la aqoon kara maahan inay dileen iyagu iyo inay iskood u dhintaan qofka lama arka jidka u dhamaayadaa.
Isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay wiilkan dhallinyarada ah in mar hore ay ugu dambaysay tababar, xilliganna xooggooda lagu shaqaysto. Sidoo kale waxa uu sheegay in mar uu u yimid madaxweyne Farmaajo loo xulay qaar ka mid ah dhallinyarada, kuwaas oo uu sheegay in loogu hanjabay dil haddii ay madaxweynaha la wadaagaan xaaladda jirta.
Nolosha annaga aan ku jirno xayaatulkelibnimo, anaga xayaatulkelibnimo aan ka noolnahay, wax bini-aadanimo aan kuma noolin. Waana nala adoonsadaa annaga, guryaha nalagu dhistaa, beeraan falnaa. Tababarna annaga waxaa noogu dambeeyey bishii sagaalaad iyo hadda inta ka dhexeeya annaga waa nala adoonsanayay. Annaga mid dad Soomaaliyeed inaan nahay inaan dad kalena oo kale aqoon annagu ummad Soomaaliyeed haddaan nahay. Maalinkii madaxweynuhu noo imaanayay saddex nimaa lala baxay. Saddexdana elitriyaanku markay la baxeen waxay ku dhaheen hadalka annagu aynu sheegnaad dhehaydiin hadeertaana elitriyaana aniga idin soo socda hadalkeyga haday maqlaanna aniga waa dhimaha oo waktigaan leeyahay, laakiin ummadda kaloo Soomaaliya inay Soomaaliya u gargaartay wax u qabataan rabaa. Waxaan u sheegayna annaga wax nolol aan ku noolnaha male. Wuxuu nagu dhacay hadda ka hor dowladda Soomaaliya iyo midda Eritrea u taallaa, wax hadda ka hor nagu dhacay iyo hadda kabacdi nagu dhacay.
Mid kaloo ka mid ah dhallinyaradaas ayaa baaq u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan.
Anaka midaan bulshooyinka Soomaaliyeed ka codsanaynaa waxay tahay, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed aan ahayn, anaka dalkana aan u baxnay inaan wax ka qabano.
Dalkii aanu baxnay ama dadkii naga qaadan isbedelkiisa oo isbedelay oo markii nala geeyey annaka nalala dhaqmay sidii dad oo baalki aan la rabin oo dad aan weji laga lahayn ama dad Soomaalinimo ka baxsan nagula dhaqmay. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed intii waxgarata ama siyaasi ahaato ama guri ha joogto ama hooyo ha ahaato ama xoolo jiro ha ahaato, cidii waxgarta oo Soomaaliya inta nool, intii dhimatay way dhimatay, Allah naxariisto, inta nool inay kasoo gaaraan oo si degdeg ay wax uga qabtaan.
Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay banaanbax ay dhigayeen waalidiin Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ku dalbanayeen in carruurtooda dib loogu soo celiyo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa horey u sheegay in Eritrea ay ka mid tahay dalal dhowr ah, isaga oona ku dhawaaqay inay tahay mid la siyaasadeynayo ciidamada dalka Eritrea loo qaaday.
Aad baad mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Iminkana Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa magacaabay guddigii loo xayirnaa ee doorashooyinka. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan magaalada Dhuusamareeb ka soo diray.
Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku mateli doona maamul goboleedkan Galmudug, kuwaasi oo gaaraya 4 xubnood. Xubnaha lasoo bedelay ee afarta ah ayaa 3 ka mid ah qayb ka noqon doonaan guddiyada heer dowlad goboleed iyo xubinaha xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya maamulkii ugu dambeeyey ee soo gudbiya beddelka xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay, kuwaasi oo guddiga xaqiiq raadinta ee ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay ay ku heleen eedeymihii loo jeediyey. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka mid ah mas'uuliyiintii dadaalka dheer ku baxshay xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa noqday madaxweynihii ugu dambeeyey ee soo gudbiya xubnahaas laga rabay, waxaana kahor inta uusan maanta magacaabin khadka taleefanka kula hadlay ra'iisul wasaare Rooble oo ka dalbaday inuu soo gudbiyo xubnaha laga rabo. Xubnaha uu maanta magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kala ah Yaxye Cusmaan Geedi, Mahdi Cabdulaahi Maxamuud, Xaawe Aadan Yare Culusow iyo Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka. Jubbaland, Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa noqday dhinacyadii ugu horreeyey ee qaada tallaabo lagu fulinayo heshiiskaas maalmo ka hor lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaasi oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan la shaacin doono guddiyada doorashooyinka ee heer federaal kadib markii maamulada ay soo dhammaystireen magacaabista guddiyada. Warkan waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Shirkan oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa lagu sheegay shirkan in dhammaan ay soo gudbiyeen beddelka xubnihii laga saaray guddiga doorashooyinka ee 34 ruux gaareeyey. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo guddiyada doorashooyinka iyo khilaafaadka ee heer federaal, kaasoo ka soo bixi doona xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Arrimahan waxaa warbaahinta u sheegay shirka kadib afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaas oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go'an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono.
Shirka golaha wasiirada ee maanta ay yeesheen ayaa lagu meelmariyey habraaca shaqosiinta dibadda ee shaqaalaha xoogsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda COVID-19 iyo weliba fatahaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay booqasho uu dhowaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ku tegay deegaanka Jasiira. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihiisa wasiirada oo maanta kulanka golaha wasiirada ku yeeshay magaalada Baydhabo ayaa kulankooda uga hadlay qodobo dhowr ah ay ka mid yihiin arrimaha amniga, qorshaha looga hortagayo xaaladaha caafimaad ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta arrimaha bini'aadinimo ee laga soo sheegayo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool. Waxaana sidoo kale kulankaani lagu cambaareeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaa oo dhowaan booqasho ku tagay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, xili uu u kuurgalayay israsaaseen dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maleeshiyaad dad dhac ugu geysanayay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Waxaana shirkani markuu soo dhammaaday warfidyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ilyaas Siciid Cali, kaas oo ka hadlay cambaareynta loo jeediyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Gole wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shir guddoomiyaha madaxweyne Cabdicasiis way baaba cambaareyn runtii amba cambaareyn aad iyo aad u ballaaran ay u jeediyeen maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, runtii socdaal uu ku tegay deegaanka Jaziira oo haba yaraatee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aanan lagu soo wargelinin, iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan runtii oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo aan ognahay amba aad wada ogtihiin in Jaziira ay ka tirsan tahay, uu yahay deegaan ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay habboon tahay inaanan haba yaraatee deegaan kale uusan ku xadgudbin mas-uulkeeda. Hadduu tagayana ma uu soo wargeliyahay maamulka ambaba dowlad goboleedka markaasi u hoos imaanayo deegaanka, sidaa markaa kadibna sida mas-uulka iyagoo mas-uuliyiin kale deegaanka oo maamulka uu ka tirsan yahay ay la socdaan uu ku tegi karaahya haddayba timaadaba, laakiin ay tahay mid xadgudub ah aanan marnaba la aqbali karin. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay cambaareynayaan safarka oo ahaa runtii safar oo khalad ah runtii oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku tagay Jaziira, oo ugu dambeyn looga digay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay guddoomiye Cumar Finish inaanan arrinkaa dhacay mar kale aysan dib ugu soo noqonin deegaanka Jaziira.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Iminkana Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in 40,000 oo arday ay toddobaadkan u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanadaasi. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Daawuud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa sheegay in 19-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ay tiro ku dhow 40,000 oo arday oo isugu jira ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanada dugsiga dhexe ee sideedaad iyo sidoo kale dugsiga afraad ee sekondariga ay maalintaa Sabtida usoo diyaargaroodaan imtixaanaadka. Daawuud waxa uu sheegay in ardayda ay sanadkan aad uga walaacsan yihiin imtixaanaadka, maadaama aanu u dhammaanin silibiska ama casharada loogu talagalay in sanad dugsiyeedka ay dhammaystaan ardaydu, fasaxiyo COVID-19 kuu sababay darteed. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay:
19-ka bisha maalinta Sabtida, hadduu Ilaahay idmo, ayaa Somaliland oo dhan min dacal ilaa dacal oo imtixaankii ka bilaabmaya hadduu Ilaahay idhaah. Gobolladiina intii u badnayd, intii badnayd way baxday, intii kalena way baxaysaa hadduu Ilaahay idhaah si deg dega. Marka waxa weeye waxaan jecel oo keliya, maadaama arday ilaa 40,000 oo Somaliland darisi imtixaan u fadhiisanayaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay guul siiyo oo imtixaankaa si meeqaam saraa ugu guulaysta baan Ilahay uga baryaynaa. Ardaydan dhib badan baa haysata, waxay werwer badan bay qabaan oo silibisyadii baan qaar badan u dhammaan, dabeetna warkaasa aad ugu taagan. Marka waxaan uga ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu mataqaanaa u sahlo. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay barya, ducaysta, ducadii wax walba oo Ilaahay Qur-aanka waxba kagama tegin. Waxa weeye ducooyinka wakhtiga imtixaanka la akhristo uu ku jirtaa ee akhrista. Annaguna waxaan idin rajaynaa xafiiska imtixaanaadku aad buu idinku dabacsan yahay, isagoo tixgelinaya hawshaa idin soo martay. 15 daqiiqo haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka, waxaa laga yaabaa inaan supervisorku kuu sii dayn imtixaanka. Marka inaad si eerlaya habeenkaa hore in lagu soo xatid hadduu Ilaahay idmo, salaada subax markaad tukatid dad Qur-aankaaga soo akhrisatay, adkaartii soo akhriso, kaalay adigoo degan, neerfiskoo dhan iska ilaali. Waxa weeye wax meeshaa wax yaallaa ma jiro. Wixii laguu soo dhigay, kalaaska lagugu soo dhigay unbaa lagu weydiin doonaa. Wixii aad garanaysa ka jawaab, wixii kalena halkiisaa ku daa. Ilaahay idankii waad guulaysan, laakiin ha isku dayin inaad ama rabshad iyo jiitin iyo buuq iyo macallin dagaalam wuxuunbay sii xumaynaysaa, wax mid hagaajinaysa ardayo.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daawuud Axmed Faarax waxa uu sidoo kale ardayda uga digay inay soo qaataan moobilada nooca loo yaqaano smartphoneska, kuwaasi oo uu sheegay in ay dhib u geysanayaan islamarkaana ay ku waayi karaan imtixaanadooda haddii lagu ardayga soo qaata moobiladaasi.
Marka waxaan laakiin mid keliya idinkala dardaarmaya, waxa wax kharibaa Ee shaydaankuna inoogu soo dhex dhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku dira waa bahalkan la idhaha smartphone-ka. Waa bahalkaa haddaad iska daysaan, waan hubaa arday walbana wuu gudbayaa, waxa uu yaqaanuuna ku gudbayaa weliba. Laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi, waa wax cadaalad darradu aabbo kow ka yahay. Waxa weeye arday aan waxba soo akhriin iyo ardaygii soo indhamadoobaaday buu isdhaafinaya. Ardaygii dayarta ahaa ee goynba karayn kan ee laambadda wax ku akhrisanayey iyo ninkii dibiradhaca u sitay ee chatroom iyo balaayo iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa meesha iyo isdhaafinaya. Marka ardaygaa waxaynu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oona moobil lagaga qaadin. Horta intaynu u qaylaynaa waa taa. Nin wali waxaan rabnaa qalinkaa inuu wuxuu yaqaano ku qoro. Wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanaya adeer ma jiro. Wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka, warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafa oon la saxayn ood kaga shaqaynaysid.
Imtixaanada shahaadiga ayaa sanad walba Somaliland waxaa la qaadaa bisha Juun. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Halkani dhegaystayaal oo idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, u diyaar garooba wararkii dibadda. Madaxweynihii aasaasay Zambiya Kenneth Kaunda ayaa geeriyooday isagoo jira 97 sano. Kaunda, siday xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa. Madaxweyne Kenneth oo ahaa halyeygii xorriyadda ee Zambiya ayaa ku dhintay isbitaal militari oo ku yaala Lusaka, halkaasoo looga daweynayay cudurka la yidhaahdo oof-wareenka. Kaunda wuxuu xukumayay Zambiya laga soo bilaabo 1964-tii, markii ay waddamada Koonfurta Afrika ay xorriyaddooda ka qaateen Ingiriiska, ilaa 1991-dii. Intaa kadibna wuxuu noqday mid ka mid a dadka ugu firfircoon Afrika ee u ololeeya la dagaalanka HIV AIDS-ka. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Zambiya ayaa si weyn uga hadlay geerida madaxweynihii hore, iyagoona ku tilmaamay aabbihii Zambiya. Guud ahaana warkii habeennimo oo aad Radio Kulmiye Muqdisho Soomaaliya kala socoteen waa naga inta.